Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab, nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Haweeneydan waa haweeney xaasla ah. Waxay nagu soo gudbisay qoraalkeedan dhinaca Facebooka. Waxay tidhi: dhibaato ayaa dabcan jirta aniga iyo ninkaygana soo dhex marta mararka qaar se, laakiin arrintaas qaab kale ayuu u xalliyey, bay tidhi. Anigu se cuqdad baan ka qaaday oo mar kasta oo arrintaas uu ii sheegay, markii uu arrintaa ii sheegayba cuqdad bay igu dhalisay. Kadib waxaan doonay, bay tidhi, inaan xal u helo. Xalkana waxaan ku sameeyey arrintan. Arrintan haweeneydani ka hadlaysaa waxay tidhi: ninkayga ayaa igu yidhi xubinkaaga taranku waa madow, haddii xilli dharaara ama maalina aynu gogol samaynayno oo aan arko, dareenka ayaa iga tegaya, hamadayduna dub bay u noqonaysaa, maadaama xubinkaaga taranku uu yahay mid madow ama meel markaa aana kula hagaagi karayn, buu yidhi, xubinkayga taranka. Arrintaasi waxay igu abuurtay, bay tidhi, cuqdad. Markaa wuxuu ii sheegay, bay tidhi, inuu xilliga habeenkii ama meel madow aanu ku samayno arrintan. Markaa wuxuu yidhi maadaama aanan waxba arkaynin oo xilli madow ay tahay, meeshuna ay madowdahay, dareenna waa kuu helayaa, waana kula galmoonayaa, waana kula godloonayaa oo gogasha waa ku wada raaxaysan karnaa, laakiin maalintii inaan arko ma doonayo, ayuu yidhi, bay tidhi. Markaa waxaan maqlay, bay tidhi, waxyaabaha lagu caddeeyo xubinka taranka iyo boogaha madow waxaa ka mida muuska. Ma isticmaali karaa oo muuska xubinkayga taranka ma ku isticmaali karaa? Aad bay u mahadsantahay. Haddaynu jawaabta u nimaadno, muuska cuntooyinka la cuno ee dayibaadka ee qofku uu ku kaajo baxo ama gaajada inaga baabi'iya ee afka aynu ka cunno, in xubnaha taranka si toosa loogu isticmaalo waa qalad, ilaa in uu isbedelay midabkiisii iyo magaciisii iyo muuqiisii maahaane. Markaas waxaad samayn kartaa, waxaa jira girime iska caadiyahoo dumarka xubinkooda taranka ay ku nadiifin karaan. Sidoo kale meelaha laabatooyinka ah oo dhan way iska madow yihiin. Ma garanayo wadaadkaasi sababta arrintaas ay gaadhsiisay heer uu hamoon waayo xubinka taranka haweenaydu haddii uu madow yahay inuuba hamoon waayo. Waa arrin runtii aada u yaro culus inay heerkaa gaadhsiiso, laakiin meelaha laabatooyinka ah oo dhan baa madow, iyo qofku meelaha inta badan dhulka uu saaro sida jilibka, gamcaha hoostooda, meelaha inta badan laabatooyinka xubnaha taranka, goobahaasi way iska madow yihiin. Markaa walaashaas waxaynu kula talin lahayn: maya, muuska oo sidiisaa xubinkaaga taranka inaad u isticmaasho wax habboon maaha, ilaa sida xagga hore aynu ku sheegnay inaad markaas magacii iyo midabkii iyo muuqii iyo wixii oo dhan la bedelay oo qaab kale ay markaa noqonaysa maahaan. Qiimada iska caadiga ah ee dumarku ay u qaataan xubinkooda taranka bilaadhibta, hadday ahaato kuwo muus laga sameeyey, hadday ahaato kuwo markaa laga sameeyey liindhanaan, hadday noqoto kuwo laga sameeyey dacar oo iyagana xubinka taranka oo aada u jilicsan oo aada u moisture oo aada nutritious ah oo nafaqadu ay ku badan tahay oo wax dhibaataana aan geysanayn, meeshana kuu nadiifinaya weyn. Wax khatar ahoo weyn haddii habeenkii aad ka dhigateenna, wax dhibaato ahoo wax culaysay kugu hayso ma jirto, ee xilliga habeenkii uunbuu hawshiisa ama hawlihiina aad qabsan doontaan, ee wax culaysoo aad isku saari karto ama arrintaasi aan u malaynaya inay ku tahay problem weyn ha iskaga dhigin, cuqdadna ha ka qaadin ayaan ku odhan lahaa. Intaasaan ugu soo ururinaya haweeneydaas taladeeda iyo jawaabteeda. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.